Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay sanad guuradii 25aad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanay Somaliland cidna marnaba aanay duulimaad ku ahayn, balse ay mar kasta heegan ugu jirto adkeynta xuduudaha. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inay xilligani maleegayso dibindaabyo dagaaleed, waxaanu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu xilligani ka waantoobo arrimahaasi.
Kaloo doonaya inaan caddeeyo inaan Somaliland jaararkeeda iyo caalamka oo dhan nabad ugu baaqayso. Nabad baanu u baahan nahay, dal dhismayaanu nahay, cidna duulimaad kuma nihin, cid walba nabad baanu ka rabnaa. Waxaase la yaab leh dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabatay waa joogto, ka propaganda waa joogto. Waxaa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa, dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayey. Soomaalina 30kii sano ama 40kii sano dhadhawaay u dambeeyey dagaalun bay gudaheeda ku jirtay, waanay wada degtay. Caqliga toosan Soomaalidu maanta meelay joogto waxay baahan tahay inay qorigaan inta talena gaadho tashato. Laakiin waxaan arkayaa dowladdaa maanta Xamar ka dhisan ee Baydhabo wareegaysa, dadka kulaynaysa, ee Kismaayo uhur samaysanaysa, ee Puntland dirqa dirqa ay kaga baxsatay, ee Somaliland dagaalkaa ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya ciidamada Qaramada Midoobey ay ilaalinayaan, ee Qaramadii Midoobey la dagaalamaysa. Garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka midooso, laakiin Ilaahay waxaynu kula jirnaynaa in Ilaahay fidmadeeda naga nabadgeliyo. Inaguna waynu diyaar garoobeynaa wixii ay dee dhibaatay noola yimaadaan dhinac walba inaynu iska daafacno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu halkaasi kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, waxaanu sheegay in ka xukuumad ahaan xilligani ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka. Asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayuu xilligani ugu baaqay inay xilligani isku diyaariyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xeerkii lagu soo dooran lahaa golaha guurtida ee Somaliland.
Siina muran yaroo dhexdeeda taagan waa gaari mayno doorashada. Haddaynu doorashada gaari weyno oo baarlamaankeenu 15 fadhido oo guurteenu 30 fadhido oo madaxweynuhu 7 fadhiyo, walaaleel waa iska hor imanayna, qaranka saare ku dhismi maayo. Waxaan leeyahay waxyaalaha yaryar ee doorashooyinka hor yaalla waa dhammayn karaa, waanaynu dhammayn jirray, aynu isugu dhawaado aan dhammayno oo ha la eego doorashada ee yaan la eegi waxa yar aynu hor yaalla. Taana intaa doorashadan ka idhi, dowlad ahaanna diyaar baanu nahay, xisbi ahaanna diyaar baanu nahay in la wada hadlo, in la isu tanaasulo, in doorashada waqtigeeda lagu qabto oona mar labaad dib inooga dhicin. Golaha guurtidana aynu raadino xeerkii lagu dooran lahaa. Golaha guurtida xil baa saaran, waa madaweyn 87dii iyo 88dii halkii laga bilaabay weli qaar dhaxal bay noqotay iyo dimuqraadi baynu nahna dee isma qabtaan. Hadday odayaashii xilka ahaayeen oo abaalkoodii la wanaajiyey, odayaashii iyo berigii ilaa waktigaasoo halgamayay, hadday odayaashii dhammaadeen dee wiilashoodu oday maaha, waa inama yaryar badankooda u dhaxal ku yimid. Taasina dimuqraadiyad noqon mayso. Waxaynu u baahannahay inaan samayno xalkii doorashada lagu samayn lahaa, aynanu samaynaa wanaagsan.
Isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika ka socda ayuu madaxweynaha Somaliland sidoo kale uu ka hadlay.
Isbeddelka ka socda Geeska Afrika, qof waliba isbeddelkaa dantiisu ka eegaya, Somalilandna danteeda ka eegeysa. Somaliland isbeddelka wixii u dana ayuunbay ku dhaqaaqaysaa, ciddii ay wada iskaashan karaan wala kaashanaysaa, ciddii ay iskaashan kari waayana ammaan bay siinaysaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.